Xigankeenii iyo hawlihii guud, hoygiyo guryayntii, waa horseedaheeni.
Waa horseedaheeni.
Dalka horumarkiisiyo hindisaha dhismaha qaran wayrgeliyaheeni, jaangoynta, jaangoynta, jaangoynta himilada.
Waa xigankeenii iyo hawlihii guud, hoygiyo guryayntii, waa horseedaheeni.
Waa horseedaheeni.
Dalka horumarkiisiyo hindisaha dhismaha qaran wayrgeliyaheeni, jaangoynta, jaangoynta, jaangoynta himilada.
Adiguna bulshooy hooy,
Bulshooyho,
aane dhankaago marka ay halgamayaan.
Adiguna hangoolkiyo yaa ogow hiraalko, kartidaadu yay hadhin.
Horta wadan sidiisaba hedha wuxuu magoola haybadiisa qarannimo heer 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 sare ku gaadha.
Heer heer heer.
Waxaan hadda ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha meeyarada dalka, guddoomiyaha Algasal, meeyarka caasimadda, mudane Cabdikariin Axmed Mooge.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne ku-xigeen, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golaha wakiilada, maayarada magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland inta joogta, agaasimayaasha, marti sharafta, aad iyo aad baan marka ugu horeysa idiin wada salaamaya. Anigoo ku hadlaya magaca dowladaha hoose ee Somaliland, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa labada wasiir, wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo wasiirka cusub, dadaalka ay ku bixinayaan in magaalooyinkeennu ay yeeshaan qorshe magaalo ama nashqad guud. Aad iyo aad baan labada wasiirba runtii ugu hambalyeynayaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah hawsha inta hadhayna in wasiirka hadda jooga uu guntiga dhisha iskaga dhigo oo uu dhammaystiro, waayo waa hawl baahideeda la qabo weeye. Waa shaqo ay ahayd in la qabto 30 sano ka hor. Somaliland maalinta aasaasatay in seeskeeda la dhiga ay ahayd. Qarankani waa dhismayaa, qabyadaa badnayd hadday maanta inagu soo gaadhay. Waxaan xitaa aaminsanayaa anigu codsiga magaaladu ay soo codsanayso in nashqad magaalo la sameeyo in meeshaba laga saaro, madaxweyne, oo la laalo, oo ay noqoto waajib saaran wasaaradda howlaha guud, iyadoo ay qorshaysato sanad walba aynu naqaano inta magaalo ee markaa loo sameynayo qorshe magaalo. Dowladaha hoose, weliba magaalooyinka waaweyn, sida Maxamed Aamiin, anigoo uga mahadnaqaya inuu lacagta miiska saaray inay tacab iyo budgetba geliyaan sidii qorshe ay u heli lahaayeen. Maayarada Boorame, Laascaanood iyo Gabil iyo Wajaale way ogyihiin maanta, iyagaa garanaya inay magaalo qorshe yeelato faa'iidada ay leedahay. Shaqadii baa loo fudeydiyey. Maayarkuna markuu doonayo magaalo inuu qurxiyo oo magaalo qurux badan ka dhigo, haddii aanu jirin qorshe uu raacayaa, magaaladaasi ma qurux badnaanayso. Qorshaha ah halka laga bilaabayo. Marka maanta saddexdaa maayar ayaa garanaya faa'iidada ku jirta in magaaladu ay yeelato nashqad guud oo la raaco. Magaaladan Hargeysa caasimaddaynoo ah, magaaladii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dee waxaynu doonaynaa inaynu ka dhigno meel adduunka iska daa reer Somaliland, adduunku inoogu yimaado. Dadkii ugu badnaa Somaliland waa halkay soo degayaan. Waxay noqotay magaalo isku mulaaqan, isku dhex yaacday, wada maroorta, qalooc la soo gelinayay 30kii sane tegey. Imaka shaqada ugu badan ee golaha deegaanka Hargeysa qabtaa waxa weeye inay ilaaliyaan bal qalooc kale inaanu magaaladan sii gelin. Laakiin ilaalinta uunu ma baahnee, qorshe ka weyn oo lagu ilaaliyo ay u baahan tahay. Odhan maayo ha ugu horeyso, ila odaygii waxaan ahay maaragtay magaalooyinka 23.
Degmo doorasho Somaliland markaa Hargeysa ha ugu horreyso odhan maayo. Waxaan se wasiirka u sheegayaa, wasiir, lacag kasta oo ay ku kacaysa magaalada Hargeysa inaynu u samayno qorsho, nashqad u samayno, qiimo kastoo ay ku kacayso, wiigga soo socda hadday tahay, bil ka bacdi hadday tahay, 2 bilood hadday ka bacdi tahay, miiskay saaran tahay, qiimahay doontaa tagtay. Waayo waxaanu yaqiinsanay maanta halka laga dhaqaaqaya halkaa inay tahay. Dadaal badan baanu ku bixinay. Qambi khayr Allah siiyo, aad iyo aadna wasiirka hore waa ugu mahadnaqayaa. Shaqo wanaagsan baanu wada wadnay. Wasiirka wanaagsan, wasiirka cusub ee imika yimiya, shaqadaa shaqadeedii ayaanu wadnaa. Hadda shirarkii ugu dambeeyey qaranka Somaliland inuu ogaado waxaan doonayaa maqribkaana loogu eedaamaa. Waxaa is hor fadhiistaa golaha deegaanka, aqoon-yahanka, dowladda hoose, wasaaradda howlaha guud, anigii wasiirkuba waa fadhinaa si aanu markaa u dabaqno magaalada Hargeysa insha Allahu tacaala, xeerkiina aanu u dabaqno magaalada Hargeysana, magaalada ay u qalanto aanu uga dhigno. Dadaalka intaa leeg baa lagu bixinayaa. Marka annaguna wixii maadaamaan caasimadii nahay, wax alliyaalo wixii ay ku kacayso qaranka ku dhibi mayno, annagaa diyaarinayna insha Allahu tacaalana. Waxaa kaloon iyadana qabaa maayarka Laascaanood kelmaddu halkaa ka yidhi, waxaan qabaa magaalada Laascaanood iyo magaalooyinka kaleba in laga horreysiiyo, waayo waxa yaree maanta aynu Laasqoray ka qabannaa waxaa laga yaabaa inuu si ka weyn siduu Hargeysa uga dhex muuqanayo uga muuqanayo. Waan ku raacsanahay, waan dowladaha hoosena insha Allahu tacaala. Imarka shirkaygii ugu dambeeya waxaan go'aansanay shirweynaha iyaga ugu horreeya ee ay yeelanayaan boardka Algasal magaalada Ceel Afweyn baa lagu qabanayaa. Waxaa lagu qabanayaa waxa weeye inaanu tusno, inaanu adduunka tusno haddii halkaa maalin wax ka dhaceen hadda inay nabad tahay. Dowladaha hoosena ay dowladda hoose Ceel Afweyn ay berber taagan yihiin. Maayarada magaalooyinkuna ma tegayaan magaalada iyagoo faramaran, waxay tegayaan insha Allahu tacaala iyagoo mashaariic ka hirgelinaya magaalada, si aanu u muujino magaalooyinka Somaliland siday isu garabsanayaan. Madaxweyne, waxaan kaaga mahadnaqayaa inaad ku dhiiratay, go'aan ku qaadatay in guryo badani dumaan, siyaasad badani dumaan. Waxaan ogahay maayarada magaalooyinku haddaanay golaha xukuumadda oo wasaaradda arrimaha gudaha, jananka ciidamada haddaan gacan laga helin, qorshe lama samayn karayo. Go'aamada la qaadanaya waa go'aamo aada u qarqadhaadh. Waxa maanta ugu qaalisan aynu haysanaa ee dadku ay ku hodmaan waa dhul weeye. Qof baa dhulkiisii wadda maraysaa marka qorshe la samaynayo, qof baa gurigiisi dumaya. Go'aankaa in la qaato dee waxaa laga baqanayay intay Somaliland jirtaa laga baqanayay. Madaxweyne, inaad ku calool adeegtay oo tidhi wixii dumayaa ha dumaan, go'aankaa aad qaadatay ood seeska u dhigtay in magaalooyin wanaagsan oo qorshada aynu helo, anigoo ku hadlaya afka maayarada Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, waa kaaga mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Somaliland baynu joognaa. Fariinta halkan laga diraa waa inay meel walba gaadho weeye. Dadka reer Somaliland waxaynu u baahannahay arrinta ama hungurigan dhulka galay in laga soo celiyo. Dhulku imaka siduu ku socdo si qarankanu wanaagsan maaha, si magaalooyinku wanaagsanna maaha, si aynu nolol ku helaynana maaha, si magaalo qurux badan lagu helayana maaha. Maanta imaka saacadda aan joogo, saaka 6-dii barhkii, waxaan soo dul istaagay xabaalo guri laga dhex dhisayo, drainage ama meel biyo mareena oo inta la aasay la doonaya in la dhisto. Halkaasay naga maraysaa in xabaalihii inta la foqo guryo laga dhisto ayay maraysaa. Kuwaa sharcigaan la tiigsanaynaa, laakiin waxaa loo baahan yahay shacbiga Somaliland markay arkaan ka waddada goosanaya, ka xabaasha qodaya, ka drainagekii meeshii biyomareenka ahayd doonaya inuu guri ka dhisto, dee inay soo sheegaan. Ilain dowladaha hoose kamarada meel walba uguma xidhnee, intaynu gaadhayno in dalkanu noqdo dal iswada arkaya, inay soo sheegaan baa loo baahan yahay. Dadka jaarka ee eriyadaa degana inay kacaan oo qayliyaan ayaa loo baahan yahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku xojinayaa meeyarka magaalada Gabiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golayaasha qaranka, xubnaha golayaasha deegaanada, badhasaabada gobollada, meeyarada, dhammaan marti sharafta kala duwan ee madashan ku sugan, wasaaradda dhulka, Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta maanta martida u nahay, wasiirka, agaasimaha guud iyo dhammaan howlwadeennadeedaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay munaasabaddan qiimaha leh ee maanta Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeyntu ay ku wareejinayso nashqadaynta saddexda magaalo, Gabiley, Laascaanood iyo Boorama. Waxaan jecelahay ugu horreyn inaan ku hambaleyno wasaaradda tallaabada qiimaha leh oo ah guul qaran oo guud ahaan Somaliland u soo hoyatay. Waxaan jecelahay inaan aad iyo aad ugu mahad celinno wasiirkii hawshan bilaabay oo alxamdulilah goobjoog ka ah halkan, Cabdirashiid. Degmooyinkii ka faa'iidaystay baanu ka mid ahayn mashruucan. Qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland guulaha waaweyn ee xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi ay gaadhay bay ka mid tahay inaynu magaalooyinkeenna qorshaynay intaan la degin, aynu ku dhiiranay in guryo la dumiyo, aynu ku dhiiranay in dayro la dumiyo, oo ay dadkuna runtii raalli ku noqdaan. Xukuumadda iyo wasaaradda u qaabilsanba runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Qaran ahaana guul aad iyo aad u weyn bay inoo tahay, wasaaraddana runtii waa uga mahad celinaynaa. Annagu ka Gabiley ahaan runtii waxaanu ka mid ahayn magaalooyinkaa ka faa'iidaystay. Horta saaxiibka Cabdiraxiin codsigiisa waxaa leeyahay, guddoomiye, waad ku mahadsan tahay. Annaguna anigoo maayaradii kalena ka wakiileen carab dhabtay, raalli baanu ka nahay. Haddii qaranku wax noo soo waday Laascaanood loo jeediyana, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Qodobka labaad, Soomaalidu waxay tidhahdaa haddii lagu sheelano, haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaaye. Dee wasaaradda waxaan rajeeyaynay in annagana ka degmo ahaan tacabkaygii ay sheegto. Degmada Gabiley iyadaa soo codsatay master plan-ka in loo sameeyo, sidoo kalena lacagtii loogu samaynayeyna iyadaa miiska saartay. Wasiirkaygii runtii wasaaradda naga mas-uulka ahaa ee Maxamed Kaahi runtii goobjoog ku ahaa, isagaa 100,000 ee doolar maalintii wasiir Qambi ku wareejiyey. Baahi golaha deegaanku dareemay bay ahayd oo ay u arkeen inay daruuri tahay magaaladu inaanay soconayn ilaa qorshe loo sameeyo. Maanta faa'iido aad iyo aad u weyn baa ka soo baxday master plan-kii magaalada loo sameeyey. Tiraba ilaa shan mashruuc ayaa way nagu adkayd. Garoonka Mo Faarax maalintaanu samaynaynay $30,000 baanu dhulka ku iibsanay. Maanta dhulka aanu madaxtooyada laga dhisayo oo 200 iyo 200 ah, dhul aanu saylad ka dhisnay oo 200 iyo 200 ah, hoosada gaadiidka meel aanu ka samaynay oo 100 iyo 100 ah, dhul aanu nursery ugu talagallay oo 100 iyo 100 ah, dhammaantood bilaash baa lagu dhisay. Dantii guud bay noqotay. Faa'iidadii master plan ka soo baxday bay ka mid ah. Shalay oo ugu dambeysay xabaalahoo magaalada laga saaray oo 2 kilomitir iyo badh ka durugsan waddadii tegayso ee aanu samaynaynay, waxaanu si fudud u raacnay waddooyinkii master plan-ka ee la qorsheeyey, dadkiina iyagoo raalli ku ah. Runtii faa'iidadaasuu master plan-ku leeyahay. Dhibaatooyinkii iyo murankii soo noqnoqonaya dhulkana meeshuu ka saarayaa. Magaalooyinka kale runtii inay ku dhiiradaan baan runtii rajaynaynaa. Aad iyo aad baan xukuumadda iyo wasaaradda iyo shacabka reer Somalilandba guusha ugu hambalyeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku xejin doonaa meeyarka caasimadda gobolka Awdal, magaalada Boorame, Mudane Maxamed Axmed Warsame, oo runtii aad iyo aad aan uga mahadcelinayna sidii qiimaha iyo milgaha lahayd ee uu noo garab istaagay xilligii aanu fulinaynay master plan-ka magaalada Boorame.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar koowaad waxaa mahad iska leh Ilaahay. Mar labaadna waxaan halkan uga mahadnaqayaa marti sharafta qiimaha leh ee ugu horreeya madaxweynaha qaranku, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, golaha wasiirada, agaasimayaasha, guddoomiyaasha jaamacadaha, guddoomiyaasha gobollada, meeyarada iyo marti sharafta qiimaha leh ee iskugu timiday xafladdan lagu daahfurayo ama lagu wareejinayo magaalooyinkii laga fuliyey nashqadaynta. Mudane madaxweyne, waxaa sharaf noo ah inaan goobjoog u noqonno maanta magaalooyinkii ugu waaweynaa dalka iyo caasimadihii oo loo sameeyey qorshe magaalo. Magaalana kama maaranto in qorshe ay yeelato inta aanay noqon magaalo fidaysa. Run ahaantii, dhibaatooyinka haysta magaalooyinkeennu haddii wakhti hore lagu dhiiran lahaa, waxaa suuragal ahaan lahayd inaanay maanta ahaateen dhibaatooyinka laga cabanaya ee ah inaan la helin dhul danguuda, inaan la helin dhulkii warshadaha, dhulkii beeraha noqon lahaa.
Taasina waxaan uga mahadnaqayaa hoggaaminta mudane madaxweyne aad ku hoggaaminayso adiga iyo wasaaradda howlaha guud, wasiirkii hore oo aan markii aan xafiiska la ii doortay aniga oo maalintii xilka laigu wareejiyey ka codsaday in sida ugu dhaqsaha badan lena loogu sameeyo qorshaha magaalada, iyo wasiirka hadda jooga oo ah cidda ay isaga oo jooga fushay hawshaasi. Labadaba si gaaraan ugu mahadnaqayaa. Mudane madaxweyne, waxaan bogaadinayaa howlwadeennada wasaaradda oo si aan hagar la'aan hawshaa u fuliyey. Nidaamka iyo horumarinta magaalooyinku wuxuu aasaas u yahay hiigsiga qarankan iyo horumarkaan hiigsanayno. Magaaladu waxay u baahan yihiin qorshayaal mustaqbalka jiilka soo socdaa ay ku noolaadaan. Haddii aynaan u dulqaadan culaysyada maanta jirana, berri toole noqon mayso magaalooyin u diyaarsan magaalooyinkaan doonayno inay noqdaan. Bixinta adeegyada lafdhabarta u ah inay fuliyaan magaalooyinku ayay aasaas u tahay in la helo magaalooyin qorshaysan oo nidaamsan oo leh waddooyinkii ay mari lahaayeen baabuurta iyo dadkuba. Haddii aynaan qaban oo aan qaranku ku dhiiran maanta, waxay saamayn aan la qiyaasi karin ku yeelan lahayd nolosha magaalooyinka. Sida aynu ognahay, dunidu waxay u socotaa in laga soo guuro dhulka ruralka ama baadiyaha oo loo soo guurayo urbanka magaalooyinka. Sidaa darteed waxaa farxad noo ah in maanta lagu soo bandhigay saddexda magaalo ee Gebile iyo Laascaanood iyo Boorama qorshayaashoodii, taasi oo soo jiidatay in dhammaan meeyarada kalena ay danaynayaan oo sida ugu dhaqsaha badan leh loo kala badinayo sidii magaalo waliba ay u heli lahayd qorshe magaalo. Waxaan bogaadinayaa in isbeddelku uu adag yahay, ummaddeennuna ay arki doonto mustaqbalka aynu la doonayno, walow ay maanta ka cabanayaan jagaa la iga jiidhay ama dayr baa la iga jiidhay, laakiinse waxaan rajaynaynaa in mustaqbalka ay noqon doonto wax lagu farxo oo lagu naaloodo. Waanad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku xojinayaa oon hadalka siinayaa meerka magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, mudane Cabdiraxiin Cali Ismaaciil.
Alxamdulilaah. Awalan, Ilaahay baa mahadla isugu keenay madashan qiimaha badan. Marka labaad, waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, mudanayaasha golaha wasiirada, mudanayaasha xildhibaanada qaranka, ganacsatada, marti sharafta, guddoomiyeyaasha gobollada, maayirada dalka, injineerada wasaaradda howlaha guud, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, mudane madaxweyne iyo mudane wasiir wasaaradda howlaha guud iyo wasiirkii hore wasaaradda howlaha guud, haddana ah wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, waxaanu idinka mahad celinaynaa master planka ama qorshe magaaleedka laga sameeyey degmada Laascaanood oo ah magaalo muhiima, muhiimad gaara u leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalo ku taalla darafka bari ee xuduudda. Haddii aan u gudbo qorshaha master planka magaalada Laascaanood, Laascaanood waxaa ku hareeraysan, sidaad ogtihiin, buuro degsiimadii hore ee magaalada. Master plankana haddeer waxaa laga sameeyey meeshii ugu quruxda badnayd oo ah afarta gees ee magaalada, bari iyo koonfur iyo waqooyi. Magaaladii hore way buuxsantay, wax wadda ah oo lagu xisaabtami karo oo muhiimana may lahayn. Waddada ugu badan cabirkeedu waxay 7 mitir. Waxaad arkaysaa laba guri oo isu jira 4 mitir. Haddada aynu joogno waxaa jira xaafado, Ilaahay inaguma keena haddii masiiba ka dhacda ama dab ka dhaco, meel debdemisku ka galo aan lahayn. Waxaanu nahay degmada ugu baahi weyn ee u qabtay qorshe magaaleed inay hesho. Aad iyo aad baan, mudane madaxweyne, adiga iyo golahaaga wasiiradaba aan uga mahad celinaynaa qorshe magaaleedka loo sameeyey magaalada Laascaanood. Intaa haddaan ka gudbo, dee Soomaalida waxay tidhaahdaa doqoni hawsheeda way qarsataaye. Annaga haddaanu degmada Laascaanood, master planku laba phase buu ahaa. Phase wuu tegey oo kii hore buu ahaa roadwaadka iyo waddooyinka waaweyn ee boqolka blockiska ah, waddooyinna waddooyinka 15-nada ah ee 40kii mitirba ay marayso hal waddo. Gurigii waa 20, labadii guriba ee dhabarkaa laysu saarayaa. 40-kaa mitir labada dhinac waxaa ka maraysa waddo 15-a. Kuwaasi annaga inagu hadheen, dowladda hoose inagu hadheen. 24-kii bishii Janawari baanu bilownay. Maanta maalintii 15aad baa laga shaqaynayaa. Waxaanu ku imagine garaynay in laga shaqaynayo 45 maalmood.
Bil iyo 15 casho, maalintii saddex cagaf baanu gelinnaa. Hawshaasina waa hawl weyn oo inoo wada taalla, degmo ahaanna kuma filin, mudane madaxweyne iyo mudane wasiir. Intaa haddaan ka gudbo, mudane madaxweyne, marka la eego adeegyada dowladda ama mashaariicda ilaa Ingiriis, waa mashruuca keliya ee maanta marka Laascaanood la tago indhaha cidda dibadda inooga timaada iyo cidda dalka joogtaba ay arki karaan master planku. Mudane madaxweyne, arrintaa aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaan kaa codsanayaa maanta innagoo is hortaagan, mudane madaxweyne, maanta mashruuca aad Berbere laga fuliyo, xukuumadda ka fuliso, iyo ka Hargeysa laga fuliyo, iyo ka Gabiley laga fuliyo, mayrada saaxiibadayna hay maqleene, wuxuu noqonayaa irbad bad lagu tuuray, wax badani muuqan maayo. Laakiinse hal mashruuc oo Laascaanood laga fuliyo aad buu u muuqanayaa. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa sanadkan 2022, haddii Alla idmo, annagoo kalsooni badan kugu qabnaa, ixtiraam badan kuu haynaa, muwaadinnimo badan kuu haynaa, in marka abaaraha laga tago wixii soo hadhaa aad maskaxdaada iyo bajedka dowladda iyo talada wasiiradaba Laascaanood loo jiheeyo, iyadaad og tihiin duruufaha gaarka ee Laascaanood haysta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.